Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta u fadhiisatay dacwad loo haystay shan eedeysane, kuwaa oo afar ka mid a maxkamadda la hor keenay. Waxa uuna xafiiska xeer ilaalinta soo bandhigay caddeymihii lagu helay raggan maanta la hor keenay maxkamadda, kuwaa oo lagu soo eedeeyey inay ka dambeeyeen weerarkii dadka badan lagu xasuuqay ee 14-kii Oktoobar ee ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa weydiistay maxkamadda in la siiyo waqti dheeri ah si ay u keenaan dacwad intaasi ka badan.
Mudana guddoomiye, waxaa naga maqan dukumiintiyo uu gacanta ku hayo baarihii kiiska iyo baaraha iyo markhaatiyaal kale oo nool oo iyana maxkamadda ka hor hadlaaya. Waxaan soo gudubsanaynaa codsi hordhac iyadoo uu iiga dambay doono xeeralyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Waxaan codsanaynaa in aan maxkamadduna siiso wakhti kale oo aan maadaamay noo suurtageli weyse maanta inaan cadeymaheena soo dhammaystirno, keenna dukumiintiyada ku qoran eedeenna, sidoo kale maxkamadda horkeenna baaraha iyo markhaatiga nool ee eedeenna ku qoran. Maxkamadduna waa maadsantahay.
Dhinaca kale, qareenadii difaacayay eedeysanayaasha ayaa dhankooda soo jeediyey waxa ay maxkamadda ka dalbanayaan.
Isla markaas maxkamadda waxaa ka codsanaynaa todoba marag oo iska rogo ah oo dembiga iskaga rogeen in anigana maxkamadda liiskaas usoo gudbinay noolagu yeeray dadkaas.
Dood dheer kadib, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda.
Dhegaysiga dacwada la xiriirta afarta eedeysane maanta halkaas ayaan ku ekeenaynaa. Maxkamaddu waxay amraysaa dhinacyada dacwada in maalinta Khamiista ah oo afarta bisha ku beegan tahay in ay la soo xaadiraan qeybaha ka dhiman caddeymahooda iyo wixii ay haayaan. Kiiskana intaasuu ku xiran yahay, maxkamadduna waa inoo xiran tahay.
Axmed Cabdi Cadaawe, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.